Kadib markii maalintii shalay ahayd degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, dagaalkaasina uu khasaare u geystay dadka shacabka ah, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay odayaasha dhaqanka degmada Kaaraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in ciidamada militariga ee ku sugan degmada Kaaraan ee deegaanka Gubadley ay dhibaato weyn u geystaan dadka shacabka ah, maalin kastana ay ku kor dagaalamaan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada militariga ayay ugu baaqeen in ciidamada militariga ay ka saaraan degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley. Sidoo kale odayaashan ayaa waxay sheegeen in isbaarooyinkii yaalay gobolka Shabeellada Dhexe ay u soo wareegeen gudaha degmada Kaaraan, taasina ay keentay in ciidamada ay dagaalamaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka cabahaynaa dhacdadii shalay dhacdoo foosha xumeeday. Waxaan baranay ciidanka xoogga dalka la yidhaahdo inay dibadda daafacaan, gudahana ay ka shaqeeyaan booliiska iyo wixii lamid ah. Waxaa nasiib darro naqatay in militarigii baabi'iyo haweenkii iyo caruurtii iyo naafadii dadkii ahay oo masaakiinta ahay. Waxaa dhibaatadeera naqatay, saad ogtihiin, muddo bil ku dhow jidka Cadalaya Xamar udhexeeya waa xiraay.
Waxaana cabasho uga nahay dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada. Waxaan rabnaa ciidanka ee shacabka in la kala saaro. Dhibaataa nagu soo naqnaqatay oo ka timida ciidanka oo u dhahayaan maan anaka xugna, jidkaa lama mari karo, isbaara ii taalla, kaawadan lagama shaqi karo, ana iskale. Dhibaato ahaa nagu soo naqnaqatay. Haddaan nahay odayaasha Kaaraan, waxaan rabnaa arrintaas inaan dowladda u gudbino, dowladdana ay dhagaha naga furaysan.
Dadkii loogu talagalay militariga iyo xuduudaha inay daafacaan loogu talagalay inay haddii Ilaahay idmamaatada korkeeda ay dagaal ku sameeyaan, dhibaatadaas aan ka xunnahay 100%.
Militariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka ee dalka inay difaacaan loogu talagalay oo xuduudaha inay difaacaan loogu talagalay ayaa aminishimbiya ka ah gobolka Banaadir. Qaybo kamid a qaybta dhibka ka jira hadda minishimbiya yihiin, booliiskiina waa uyuka, maamulkana waa uyuka. Umana adkaysan karno. Eedaa qabnaa maamulka gobolka Banaadir inuu military qabtana guddoomiye aan faraynaa, ma aqbalayno. Guddoomiyaha degmada halka beesha maamul ma diidayno, laakiin militariga dhulkan hareeyey ee haddii Ilaahay yidhaaha cashuurta qaadayo ee dhibaatada ku haya, guryaha laga dhisa waaye, ee kaawada laga dhisa waaye, ee cawska iyo caanaha iyo haddii Ilaahay yidhaaha qoryihii iyo dhuxushii aan kasoo gasho weynay iyo dhaayidii beledka, ma aqbaleyno odayaashii haddaan nahay.
Military waxaa lagu yaqaanaa xaduudadii lagu yaqaanaa inuu difaaco oo dalka Soomaaliya ay leedahay meel kastaba ha jira. Baliis waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyada deegaanada in lagu yaqaanaa. Minishibi waxaa lagu yaqaanaa inay cashuurta aruuriso oo deegaankaas cashuurta ka aruuriso. Nin military ah ee garaadii wata ilaa gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, kabtan ilaa alifla ka bilow ayaa qori wata, kaawadii dhagax la raraya uu taagan yahay. Kaawada xaduudka miyaa marka aas weydiine? Kaawada uu taagan yahay dhagax laga raraayo ma xaduudkiya? Xaggee loogu talagalay?
Ugu dambeyntii kulanka ay maanta yeesheen odayaasha dhaqanka degmada Kaaraan oo ay kaga hadlayeen dagaalada ka dhaca gudaha degmadaasi ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah dadkii kulanka ka soo qayb galay.
War-saxaafadeed cabasho ku saabsan ayaan soo saaraynaa. War-saxaafadeedkaasoo ah waxaan cabasho ka nahay taliyaha guutada afaraad kana tirsan qeybta 27aad, nin la yidhaahdo oo Sanay Cabdulle, oo ka dhigtay xero, ka dhigtay Gubadley, una dhiibtay ciidamo istaafkiisa ka tirsan. Beel waayaa layidhi beesha u dhiibtay ee kaawooyinka u shaqa tegaya. Kaawo badiil ayaa mataqaanaa loogu shaqa tegi jiray, qor aakaa looguma shaqa tegi jirin. Waxaan ka rabnaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed inuu militarigaas meesha jooga oo ummadda dhibay, oo hadday ahaan lahayd wixii soo gelaya dhibay, oo meel kale irid kale uu ku aadisto haddii ay dowladdu u baahan tahay. War-saxaafadeedkeenna waxuu kaloo ku socdaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaan cabasho uga nahay deegaankan dagaalka kusoo naqnaqday oo uu ka yimid militari isbaaro dhigtay oo goofka looga shaqaysan waayey, oo degmooyinka degmadii Balcad ka shaqaysan weysay, oo degmadii Warshiiq maamulkeeda iyo booliiskiisa ay ka shaqaysan waayeen, oo degmadii Kaaraan maamulkeeda iyo booliiskiisa ay ka shaqaysan waayeen, kana hor imahaya militari la soo adeejiyey oo taliyaha guutada ka socda oo guryihii laga dhisa waayey ayaan dhibsannay.
Shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley ayaa waxay cabashooyin ka muujinayaan ciidamada militariga oo ku dagaalamaya gudaha degmada Kaaraan.